Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex xisbiga mucaaradka Wadani Weli Cabdi Jaamac qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ka difaacay eedo uga yimid mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenku sheegay in waxyaabaha kala duwan ee sheekha uu ka eedeeyay xildhibaankaasi inaanay waxba ka jirin, sheekhuna uu mar kasta caawiyo bulshada isagoona ka shaqeeya arrimaha khayriga.
Runtii waxaa wax lama laga ama kaaga noqotay oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Somaliland, fijiciso ku noqotay laba qof oo aan isku miisaan ahayn, Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunkana ku kala fadilay, aakhirana inay ku kala fadilayeen aan shakibay inagaga jirin, oo midna uu ka hadlayo danta iyo diinta iyo dariiqa toosan ee islaamka iyo runta uu caan ku yahay Sheekh Maxamed Aadan Siiro, Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo, iyo nin shaqooyin gaara oo haya maayarka magaalada Hargeysa oo la wada ogyahay. Nin baa wuxuu ihi koorey maxaa tartaa? Waxay tidhi kolba kii laba carab igu xidhaa ayuun baan cid u sameeyaa bay tiri. Markaa ninkaasi nin baa laba carab ku soo xidhay, ma odhan kara hadal, laakiin codka koortu bixiso ayuu ahaa hadalkiisu. Waxaanu horta marka hore awalan xaal ka siinaynaa sheekha hadalkaas. Waa sheekh karaamo leh, waa sheekh diin leh, waa sheekh ku caana siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa sheekh ku caanbaxay waxtarka ummadda jilicdasan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka noocaas ah ee iska daa dadka nooloo dadka dhintay meeshii lagu aasi lahaa 24-ka saacadood u taagan ayaa waxaa la murmaya kii dadka nool dhacayay, kii dadka nool dhacayay ayaa la murmaya kii meydkiisa meel lagu aaso u doodayay.
Waxaana gudoomiye ku-xigeenka ugu dambeyntii fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay ee madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa xalxidhaalo ku ah dowladdaada ninka TV isa soo taagay ee yidhi laba baloodh oo danta guuda baanu isugu habeennay cid aan geyin, bal awooddaa halku ka keenay iyo sharciga u banneeyey iyo cidda authority-ga siisay baanu kaa doonaynaa xisbi ahaan inaad caddayso, ummadda aada u caddayso. Waayo haddii meeshan boolis iyo maxkamad iyo dad dhexi jiraan, annagu saanu qabno saaka bannaanka muu joogaan Xasan Shaare waad xidhlay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.